Xaalad halisteeda leh ayaa ka dhex jirta maamulkii SSC Khaatumo. Duulaan adag ayaa lagu soo qaaday. Duulaankan hadda lagu soo qaaday SSC Khaatumo iyo Dhulbahante ma aha kii dagaalka ahaa, ma aha kii xabadda, ee siyaasad ayaa lagu soo weeraray. Dhulbahante wuxuu yeeshay cadow shisheeye, laakiin aan lagu baraarugsanayn. Laba dowladood ayaan aqbali karin inuu sii dhisnaado maamulka SSC Khaatumo. Waa laba dowladood oo ajnabi ah. Danta ay leeyihiin waa dan fog oo haddii aanan hadda la milicsan aynan sahlanayn in laga gudbo. Dhulbahanta muddo ayuu kala qobqobnaa. 25-kii Ogosto ayuu midoobay. Dagaalkii adkaa ee jabhadda SNM Dhulbahanta wuxuu ka dhigay hal far, laakiin hadda waxaa laga shaqaynayaa in Dhulbahanta la kala furfuro. Faarax iyo Maxamuud in la isku diro waa waddada ugu sahlan oo hadda la aaminsan yahay in looga gudbi karo, lagu burburi karo maamulka SSC Khaatumo. Dhulbahantu barnaamijkan idinka ayaan idinkugu talagalay. Qof kale oo daawanaya hadduu jiro oo aan u dhalan beesha Dhulbahantana, waxaan ka codsanayaa inuu ii sheergareeyo, guruubyada aad gaarsiisaan, Facebooka meel walba dhiga. Waxaan doonayaa inaan kashifo xaalad maalmihii ugu dambeeyey aan baarayay oo quseeya maamulka SSC, quseeya beesha Dhulbahante. Dhulbahanta duulaankii koowaad ee lagu soo qaaday oo ay sahalsadeen wuxuu ahaa sargaal ka tirsan qunsuliyadda Etoobiya ee fadhigeedu yahay Garowe ayaa Laascaanood lagu dilay. Meydka inta la qaaday ayaa xaafadii Jaamac Siyaad la dhigay. Ujeeddada ka dambaysa ma taqaanaa? Muhiim ayay u tahay bulshada SSC, gaar ahaan Dhulbahante, inay wax badan ka ogaadaan. Markii la arkay in sargaalkaasi dhimashadiisa ay Dhulbahante isugu dhici waayeen ama ay ku dhex dagaalami waayeen ama aynan ka dhalan wax cuqdada oo gudaha Dhulbahante ka jira, waxaa la ogaaday Dhulbahante inuu ka qaatay go'aan adag: qofkii qof dila oo aynan Dhulbahante isku khilaafi doonin, oo qofkii gacan qaada in la dili doono. Waxaa la yidhi marka haddii aan waqti badan gelinno, hadda waa cadowga Dhulbahante, cadowga SSC Khaatumo, haddaan qof kala dilno Dhulbahanta ma dagaalamayo ama isma dilayo. Halkee laga mari karaa baa la yidhi. Dhulbahanta gabdhaha ayuu ixtiraamaa. Qofka Dhulbahante waa uu necab yahay ku xadgudubka dumarka, sida annaga oo dhan aan u necabnahay oo kale. Laakiin haddii waddadaasi la maro, waxaa muhiima la yidhi, yaa hadda laga dhinacooda Dhulbahanta laga weerari karaa? Waxaa la yidhi Naaleeye Axmed ayaa maalmihii ugu dambeeyey ee culays uu ka saarnaa Ceergaabo, maadaama garab buuxa ay Naaleeye Axmed ka waayeen Dhulbahante si Ceergaabo ee loo weeraro, oo Dhulbahante ay yidhaahdeen furimo badan baa nagu furan, Naaleeye Axmedow annagu idiima soo gurmo karno, Ceergaabana ma weerari karno, maxaa yeelay meelo badan baa nalaga soo gelayaa. Waxaa la yidhi allayleh, Naaleeye Axmed baa maalmihii ugu dambeeyey xanaaqsanaaye, ka warrama haddaynu dhanka Naaleeye Axmed aynu marno? Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhuux barnaamijkan. Waxaa la yidhi Naaleeye Axmed baan xaggooda ka maraynaa. Naaleeye Axmed baa waxaa la yidhi marka haddii dhankooda aanu marno sideen u wajihi karnaa? Waxaa la yidhi gabdho u dhashay Naaleeye Axmed ayaa la kufsanayaa. Mar alla iyo markii la kufsado, wiilasha kufsiga geysanayana waxaynu ka dhigaynaa, waynu isku shaandhaynaynaa, waxaan u badinaynaa marka hal beel si kufsigaasi Dhulbahanta uu isugu dilo. Kufsigii baa dhacay. Kadib waxaa la maleegay in wiilashii mid ka mida ama ilaa laba ka mida in xabsiga laga sii daayo, imtixaanka ay fariistaan, si Naaleeye Axmed ay u arkaan wiilashii eedda iyo kufsiga loo haystay oo xorriyad imtixaanku galay. Naaleeye Axmed kadib wuu xanaaqayaa. Markuu xanaaqo arrintu isku dhex yaacaysaa, sheekaduna waxay ku biyo shuban doontaa Faarax iyo Maxamuud. Halkaas waxaa ku burburaya midnimadii iyo wadajirkii Dhulbahante, waana midii muddada dheer socotay oo laga faa'iidaysan jiray. Dhulbahante inuu isdilo waa qorshaha hadda taagan. Sirta ka dambaysa waa sax, laba dowladood oo ajnabi ah ayaa arrintan gadaal ka riixaya. Waxaa xaqiiqo ah dhisitaanka maamulkana in ay jiraan dad kale oo dhibsanaya. Maskax Dhulbahante u fakertay baa jira. Waxaan doonayaa inaan kashifo, ma sarbeebi doono barnaamijkayga, kor kama goosan doono, dhuuxa hoose ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa.
Haddaadan Dhulbahanta u dhalan, maadaamuusan barnaamijka ku qusayn, ii share garee muuqaalkana, like ii saar. Haddaad Dhulbahanta u dhalatay, barnaamijka adigoo ku quseeyaa, fadlan si degan u daawo, si degan u dhuux, wax badanoo kaa qarsoon ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkayga guud ahaan xaaladda SSC Qaatumo, xaaladda Dhulbahanta dhex taalla ayuu ku saabsan yahay. Fadlan iga gaarsiiya guruubyada ay ku wada hadlaan Dhulbahanta, ha la dhex dhigo, si fiican ha u dhegaystaano. Kolley anigu wixii jira ayaan usoo gudbin doonaa, waana la dardaarmi doonaa. Haddaad qaadataan Dhulbahanta, alxamdulilah. Haddaad diidaan, taariikh idiin qoran bay noqon doontaayo. Kolley anigu waan idinla jiraa. Haddaad taladeeda qaadataanna waan idinla jiraa, haddaad diidaanna waan idinla jiraa. Labada marba waxaan ahay qof mar kastaba wixii dhibaya reerkaa u bareeray, u bareeri doona, la taagan, la garab taagan, lana garab istaagi doono. Marka saaxiibayaal, barnaamijka faahfaahsan baan gudagelayaa. YouTube-ka aad iga daawanayso waa YouTube-ka Aftahan Production, waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo dhawow YouTube-ka, subscribe ii saar, muuqaalka like saar hadduu kusoo gaaro. Soo dhawaada. Barnaamijkayga maanta arrimo siyaasadeed oo kale uguma hadli doono, xaaladda SSC ka dhex taagan ayaan la wadaagi doonaa bulshada. Marka koowaad, SSC Qaatumo, maamulkan muddo ayuu soo jiitamayay, muddo dheer. Keliya maamulkan ma aha maamul ay dowladdan aqoonsatay oo hadda la dhisay ma aha. Mudduu soo jiray, waa la kala furfuri jiray, mudduu soo jiray. Maskax siyaasadeed baa lagula dagaalami jiray reerkan inaynan midoobin oo aynan maamulkooda, nuxurkooda iyo dhuuxooda iyo faa'iidadoodaba aynan ka faa'iidaysan. Waa laga soo shaqeeyey, ama Hargeysa ha ka timaado, ama Garowe ha ka timaado, ama Muqdisho ha ka timaado. Kollay dad baanan ogolayn in maamulkaasi uu cagihiisa ku istaago. Muddaa la riixayey, muddaa laga shaqaynayey. Dhulbahantana saddex garabaa laga dhigay. Cadowga Dhulbahante ee qarsoon ee isugu jira Soomaali iyo ajnabi saddex qaybood ay Dhulbahanta ka dhigeen: qayb Hargeysa aaday, qayb Garowe aaday iyo qayb SSC Qaatumo duurka la gashay. Waqti badan ayay qaadatay. Ilaahay wuxuu qadaray dhiiggii Muuse Biixi uu ka daadiyey gobolka Sool, magaalada Laascaanood, in Ilaahay Dhulbahanta ku mideeyo. Dhulbahantihii saddexda qaybood ahaa go'aanay gaareen, Garoway ka soo yaaceen, Hargeysay ka soo yaaceen, kuwii kale ee dibad joogga ahaa way yimideen. Dhulbahante isku mowqifa ayaa dagaal galay. Sanadku markuu ahaa 2022 ilaa 2023 buu dagaal ku socday. 25-kii Ogostana Dhulbahanta sumcad iyo sharaf ayuu soo ceshtay guushii 25-ka Ogosto. Ma og tahay dad badan oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira ayay naxdin ku beertay. Marka koowaad, dhulka Dhulbahanta cadowtinimada loo qabo anaa kuu sheegaya, waa xudunta Soomaali midnimadeedu ay taalo. Si fiican barnaamijkayga u dhux. Anigu nin af qabiil ku hadlaya maahi, anigu reerkaa uma dhalan, anigu deegaankaasi kama soo jeedo, xaqiiqdan ka hadlaya. Si fiican u dhegeyso. Waa xudunta, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Waa dagaalka koowaad. Soomaaliya oo dhisan micnaheedu waa maamul halkaa ka dhisnaada. Hadduu maamulkaasi dhisnaado, midnimada Soomaaliya cid wiiqi karta ma jiro. Ogaada marka, dagaalka koowaad waa midnimada halka laga burburi kara. Waa dagaalka labaad, maamul ka sukow laba dowladood baa indhaha ku haysa xaaladdaas. Dowladdu waa dowladda Ingiriiska oo aaminsan weli inay leedahay dhulka waqooyi. Ingiriisku ma ogola hal maamul ka badan inuu ka dhisnaado waqooyiga. Si fiican u dhegeysa hadalkayga. Dowladdii Ingiriiska ee mar Soomaaliya waqooyiga gumaysatay ilaa iyo hadda ma ogola maamul keliya ka badan inuu ka dhisnaado deegaanadii ay gumaysanaysay. Waxay aad u dhibsanaysaa, weliba ay muddo ka shaqaynaysay, in Soomaaliya weligeed ay sii ahaato koonfur iyo waqooyi. Soomaaliya inkastoo gumaysi ka baxay, in weliba astaanta gumaysiga uu ka muuqdo oo dadka loo kala qaybiyo waa reer waqooyi iyo reer koonfur. Maskaxda gumaysiga Ingiriiska weeye. Intaa kadib, shidaal uu leeyahay dhulka SSC Qaatumo. Shidaalkaasi Imaaraadku ciil bay u qabaan. Sida buuraha Puntland dahabka yaalla ay u danaynayaan Imaaraadka, si lamida batroolka dhulka SSC yaalla Imaaraadku way danaynayaan. Si lamida isla buuraha dhulka SSC Qaatumo muhiim ayay u tahay Imaaraadka, iyaguna way danaynayaan. Marka Ingiriiska iyo Imaaraadku markay arkeen SSC-du inay cirka u socoto, markay arkeen wadajirka, markay arkeen maamul midnimo leh, markay arkeen ummad dhiigga isku shubaysa, markay arkeen wadajirka iyo quruxda, waxaa la yidhi war dadkan sidee baan u burburi karnaa? Siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa la adeegsaday oo ay ku jiraan xitaa siyaasiyiin Dhulbahanta ah. Anigu waxba ma qariyo, warkana kor ka goosan maayo, waa caddaynaya. Waxaa la adeegsanayaa waa siyaasiyiin, waxaa ku jira kuwa Dhulbahanta ah, waxaa ku jira kuwa Majeerteena, waxaa ku jira kuwa Warsangeliya, waxaa weliba ku jira hoggaanka maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xafiis kasta ayaa horta arrintaa laga maleegay. Waxaa la yidhi Dhulbahante waa fudfudud yahay. Dhulbahante isla markii uu qalad arko seeftuu gasha kala baxa. Dhulbahante maba xasuusto hadduu arko wax dhibaya, war maxaad soo martay? Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Dhulbahante waxaa la yidhi haddii qalad uu qofka Dhulbahante arko ma fiirinayo war maxaad soo martay, war dhibka aad soo martay fiiri, ma fiirinayo. Isla markii seeftuu gasha kala baxayaa, dagaalkuu hore ka gelaya. Aan mar labaad ku celiyo. Waxaa la yidhi Dhulbahante qabaa'ilada Soomaaliyeed wuxuu kaga duwan yahay, haddii dhib loo geysto isma weydiiyo war shalay maxaad ahayd, war dhib intee la egaad soo martay, war hadda haddii aad dhibkan adiga ku gaaray aad ka dagaalanto maxaa kuu imaan kara. Qofka Dhulbahanta kama fikerayo. Waa cadowga shisheeye iyo kan Soomaaliga ah ee jiritaanka Dhulbahante diidan, maamulka SSC diidan, arrinta uu iska dhaadhiciyo waay. Waxaa la yidhi marka dil ha la geysto si Dhulbahanta uu u kaco. Sargaal ka tirsan qunsuliyadda Itoobiya ee fadhigeedu yahay Garowe ayaa inta la dilay waxaa la keenay Laascaanood. Weliba meydkiisa waxaa la geeyey xaafadda Jaamac Siyaad. Anigu dhulka waan kala aqaanaa, waa tegey. Reerka waa reer goba Dhulbahante, reeraan dhibkan ku fiirsan kara ma aha. Markii meydka ninka sargaalka la dilay ayaa la doonayay beesha uu ka dhashay iyo beesha xaafadda la dhigay in madaxa laysku geliyo. Dhulbahanta mar hore ayuuba go'aan ka gaaraba qofkii qof dila in tiirka la geeyo oo aynan qabiiladu isku dhicin. Waxaa la yidhi meeshaas lama mari karo, maxaa yeelay haddaan qof dilno qofka kale ma xanaaqayo, maxaa yeelay go'aanay Dhulbahanta ka gaareen. Waxaa la yidhi halkee laga mari karaa? Dhulbahanta sharafta gabdhaha waa ka dhintaa. Haye, Dhulbahanta kufsi ma jecla. Haye, wiilka ama aabbaha gabadhaasi dhalay ama la dhalatay hadduu maqlo walaashaa ama gabadhaadii baa la kufsaday. Annagu gabadha waxaan ugu yeernaa gabadha aynu dhalno waqooyiga, laakiin gabadha waxaa loo yaqaanaa xaaska. Annagu laakiin gabadha waxaan u naqaanaa koonfuraan ka soo jeedaa ee gabadha aan dhalnay. Marka af Soomaaligayga fahmaya, gabadha aan dhalnay ayaan gabar ugu yeernaa. Waayahay, gabadha la dhalatay iyo gabadha uu dhalay ayaa la yidhi waa meesha Dhulbahanta uu ka jilicsan yahay. Waxaa la yidhi ma xumee, reer xoogaa xanaaqsan oo Dhulbahantaa ma jiraa? Xanaaq yar. Waxaa la yidhi haa, waa qabiilkee? Naaleeye Axmed. Maxay ka caraysan yihiin? Arrinta Ceer Gaabo ayaa xoogaa Dhulbahantaha kale waxay yidhaahdeen, maadaama Naaleeye Axmed halkaa culays uu ka haysto, Dhulbahantaha kale waxay yidhahdeen war Naaleeye Axmed oo haddaan idiin soo gurmanno oon Ceer Gaabo aadno, furimaha kalaa laga soo baxaa, hadhowta Laascanoodana laga qabsanaya, marka annagu Ceer Gaabo ma weerari karno. Maalmihii ugu dambeeyey marka Naaleeye Axmedku waa xanaaqsanaayeen. Waxaa la yidhi xanaaqa Naaleeye Axmed aan ka faa'iidaysanaynaa. Haye, laba gabdhood oo Naaleeye Axmeda hala kufsado. Haye, wiilasha markay kufsiga geystaan fadeexad ha sii faafiyaan. Haye, fadeexaddu maxay tahay? Muuqaalaha laga duubo si Naaleeye Axmed dhiigga loogu kariyo. Haye, muuqaaladaasi waxaa ku jira in wiilasha qaarkood interview laga qaado ama waraysi, kadibna ay yidhaahdaan war hebel waa u geliyey laakiin aniga waa ii geli waayey. Ka waran gabadha ninka dhalay ama ninka la dhashay ama ninka hoose ee ku qabiilka ah hadduu maqlo meediyaha ku arko walaashii oo la leeyahay aniga waa ii geli waayey, aniga waa ii galay, aniga waa ii geli waayey, muxuu samaynayaa? Dhiigga iyo sokorta iyo cusbadaa lagu karinayaa. Waa maskaxda loo adeegsanayo.
Kadib waxaa dhacday kufsigii baa dhacay, wiilashii baa gacanta lagu dhigay. Sida la rabay ayay wax walba u dhaceen. Interview aa laga qaaday ama waraysi, waa la fadeexeeyey gabdhihii. Naaleeye Axmed cirku galay, shacabkii kale ee Laascanood la deganaana way la caroodeen. Keliya Naaleeye Axmed kama caroon, Dhulbahantoo dhanaa ka carooday arrinta dhacday, laakiin khaas ahaan Naaleeye Axmed weeye. Waa la isla raadinayaa. Marka sheekadu waa Faarax iyo Maxamuud dhacdhac ila fahma. Faarax iyo Maxamuud waaba halista ugu badan waay oo inta badan la doonayo nuxurka dambe ee dagaalka. Kadib waxaa laga shaqeeyey in markii la waraystay wiilashii kufsiga geystay oo ay gabdhihii sii ceebeeyeen, ayaa haddana waxaa laga shaqeeyey, si fiican u dhegeysa hadalkayga, waxaa laga shaqeeyey qayb ka mid a in laga deeyo xabsiga oo ay imtixaanka freak oo ay xorriyad ku fadhiistaan ayagoo dembiilayaala, macnaha eedeysanayaala, raalli ahaada. Dembile waxaa la yidhahdaa markii la caddeeyo, eedeysane waa weli markuu baaritaan ku socdo. Iyagoo eedeysanayaala hala tusaa la yidhi qoladii Naaleeye Axmed ha arkaano wiilkii gabadha kufsadoo imtixaanka ka qaybgalaya isagoo xora. Si xanaaqa soo ma waa laga shaqeeyey. Marka imtixaankii baa lasoo fariisiyey, mid miyaa mise labo, adigu qaar ka mida dee waxaan u malaynayaa tira ahaan ama waa labo ama waa saddex, waa intaa uun. Imtixaankay ka qayb galeen iyagoo xora. Markaasaa la yidhi ninkaa ma taqaanaa Naaleeye Axmed? Haye, yaa waaye? War waa kii gabadhiina kufsaday. Haye, imtixaan buu fadhiyaa. Waa wareey, madaxweyne Firdhiye cadaalad meesha kuma hayo. Waa laga shaqeeyey. Hadda marka marxaladdu hadday taagan tahay, marxaladdu hadday taagan tahay, marka Dhulbahante waddada u furan ayaan iftiimi doonaa, laakiin waxaan rabaa in yar inaan dib kuu celiyo. Maamulka SSC Qaatumo waa la aqoonsaday. In la aqoonsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Puntland dhabarjabay u tahay oo Ilaahay ugu og yahay. Maxaa yeelay haddii maamulka SSC la aqoonsaday, waxay la micno tahay gobollada Sanaag iyo Sool Puntland way ka baxeen. Puntland yaa ka soo haraya marka? In yaraa ka soo haraysa. Wallaahi qofka hogaaminaya Puntland waa laga yaabaa in hartinimo ay xoogaa hartinimo ay ku xishoonayaan, waa dhici kartaa, laakiin Puntland dhimasho uma dhina aqoonsiga SSC. Kaaga daranay haddana cillad kalaa dhacday oo nin dhan oo dagaal kula jira maamulka Puntland ayaa magaalada Laascaanood lagu soo dhaweeyey. Xaq bay u leedahay SSC inay soo dhaweyso qofkay doonayso, xor bay u tahay, laakiin soo dhaweyntii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhiigga iyo sokortay kusii kicisay abaay abaay xanuun Puntland iyo maamulka Hargeysa, waana sababta keentay inay israadsadaan Ciro iyo Dani. Dhulbahanta abaal u yaalla Hargeysa iyo Garowe ma jiro. Ciyaartu marka waa Irir Samaale oo ciil gaara qaba, Dani iyo Ciro, Ingiriiska iyo Imaaraadka. Duufaantii ugu adkayd ayay SSC wajahaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 1000 jeer bay ka daran tahay dagaalkii lasoo maray. Dhulbahantu si fiican ay dhegeysta, 1000 jeer bay ka daran tahay dagaalkii lasoo maray, dhibkii lasoo arkay, dhiiggii daatay, wiilashii idinka dhintay. Waxaa ka daran halista iminka aad ku jirtaan. Waa shisheeye dhaqaalo wata, waa shisheeye adeegsanaya walaalihiin, waa shisheeye adeegsanaya Dhulbahanto kale, waa shisheeye adeegsanaya Majeerteen, waa shisheeye adeegsanaya Isaaq, waa shisheeye adeegsanaya Warsangeli. Waxaa loo dan leeyahay maamulkaasi inuu burburo. Kow, shidaalka, batroolka, buuraha. Ogaada, buuraha Puntland iyo SSC waa buuro muhiim u ah Imaaraadka. Hadalka nuxurkiisa fahma. Iyo dowladda Ingiriiska oo rabta Soomaaliya calaamadda gumaysiga in aynan ka baabi'in. Calaamaddaasi maxay tahay? Labada koonfur iyo waqooyi haddaad maqasho waa calaamadihii gumaysiga oo cad waayo. Dhulbahanta marxaladdaasi ku jiraan, sidee looga bixi karaa? Waa halka dawo. Dawo labaad haddii la raadiyo halisaa la gelaya. Waxaa looga bixi karaa fariintan garaadada, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada, shacabka aan jecelahay ee Dhulbahante ee wadajirkooda aan doonayo ayaan rabaa inaad iga gaarsiisaan. Walaalayaalow, wiilasha eedaysanayaasha ah Aniga weli dembiilayaal uguma yeeri karo, baaritaanaa socda, maxkamaday mutaysan doonaan. Wiilashaasi hadday cadaaladda dhadhamiyaan, Dhulbahanta waa badbaadayaan. Haddii wiilashaasi la musuq maasuqo, Dhulbahanta iyo maamulkiisu waa burburaya. Waa imtixaan adag waaye, imtixaan adag waaye. Fuustaa laydinku soo riixay, fuustadaasna ogaada dadka qaybta ka ah waa dad Dhulbahanto ah, waa dad deegaankiina jooga, waa dad mas-uuliyiina oo qaarkood ka tirsan dowladda dhexe, waa dad qaarkood xitaa maamulka SSC ka tirsan. Fadlan aqligiinna iyo waxgaradkiinna iyo aqoontiinna isku kaashada, kufsigaasi baaritaan xaqaha lagu sameeyo. Waan hubaa libin ayaad heli doontaan. Waan ogahay qofkii xaqa ka hadla ee beesha Dhulbahanta ka soo jeeda waddadii Saade Cali uu maraya, waddadii Saado Cali uu maraya. Qof ma lama ogola, qof aqli leh oo wax fakaraya oo Dhulbahanta ah lama ogola. Haddii la helo Saado Cali booskiisuu maraya. Dhulbahantow, xanaaqa waxaa ka muhiimsan inaad fiirisaan waddadii aad soo marteen. Dhulbahantow, sileeci ma ilowdeen? Dhulbahantow, dhibaatadii ma ilowdeen? Dhulbahantow, dhiiggii idinka baxaya ma ilowdeen? Dhulbahantow, madaafiicdii masaajidyada iyo iskuulladiina ku dhici jiray ma ilowdeen? Dhulbahantow, magaaladii Laascaanood ee holci jirta ma ilowdeen? Waxaan rabaa inaad runta idiin sheego, haddaad taladeeda qaadataan, waddada ugu muhiimsan oo looga gudbi karo waa kufsigaas oo cadaalad ay wajahaan wiilasha eedaysanayaasha ah oo aan la kala soocsoocin, la kala qubqubin. Hebel dembi male, hebel waa fiirsanaayey, hebel waa ugeli waayey, hebel waa riixiyey, hebel gacantuu ka qabtay, kan dembigiisu waa yaryahay, kan timuhu ku dhegay. Musuq maasuqaasi haddaad gashaan, cadowgaad u hiliseen, cadowgiinaad u hiliseen. Garaadada way soo socdaan, qaar baa yimid, qaar baa imaan doona. Madaxweynihii waa soo galay, sababtu u yimid arrintaanay qayb ka tahay. Walaalayaalow, aniga Faarax iyo Maxamuudaan la hadlayaa, waa idin ogahay labada reeroo la isku dhuftaa tihiin. Dhulbahantow, fakirkiina iyo maskaxdiina fura, arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda hala wajaho. Kuma ekaa doono kufsiga intaan. Marka bal maanta iga qora, gabdho badan oo Dhulbahanta ayaa la kufsan doonaa, ha ka cabsan. Maxaa yeele waa la fahmay. Dhulbahanta waxaa la yidhahda qof laga dilo ma xanaaqaayo, qofkii qof dilay uu soo dilaya bas, ama cadaaladuu keenaya, waa la dilaya. Laakiin Dhulbahanta gabar la kufsado waa necab yahay. Gabdhaha la kufsadaa la kordhi doonaa. Haddaan idiin sheegay, labadan gabdhood ee Naaleeye Axmed waa waddada imika la idiin soo maray. Naaleeye sababta loo aadana waan idiin sheegayo, arrinta Ceergaabo maalmihii ugu dambeeyey Naaleeye Axmed wuxuu lahaa: war walaalayaal, Dhulbahanto kaaleya Ceergaabo inoo xureeya, war Ceergaabo kaaleya imaada. Dhulbahantana wuxuu lahaa: war furmo kala nagu furan Naaleeye Axmedow, sidaa darteed annaga haddaan baxno oon Ceergaabo in la aadno, dhinacan kale ay kasoo galayaan balaayo qabayaashii Hargeysa. Marka walaalayaal, annaga isma qaybi karno. Maxaa looga faa'iidaystay? Sababta loo kufsaday gabdhahaasi qurux gaara ee qabaanna ma aha, si gooniyo loo beegsaday ma aha, alaabta waa Naaleeye Axmedaa laga soo maray. Waan idiin sheegay, waajibkayga anigu waan gutay. Haddaad taladeeda qaadataanna waa idinla jiraa, haddaad diiddaan xataa waa idinla jiraa. Anigu haddaad diiddaan oo isdishaan xitaa idinkama harayo, laakiin wax alla iyo wixii Ilaahay igu ogyahay waan kuusoo gudbiyey. Hamoodin anigu inaan beeshaasi u dhashay. Qabiil ima qaadayo, reerkaa kama soo jeedo, reerkaa uma kala hiilinayo, maxaa yeelay umaba dhalanba. Laakiin maxaan kugu sheegayaa? Inaan ahay nin ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u dhexeeya, maamulkaasna xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya, xiriir wanaagsan oo aan dhammaanayn ayaa naga dhexeeya. Dadka qaara waxay u malayaan fiyuus baa ka galay Dhulbahanta. Waxaa naga dhexeeya xiriirka weyn, fiyuus daawadayaal ayaa loola jeedaa. War meediyaha xiriirka weynaa naga dhexeeya. Aniga meediyaha xiriirka weyn dad baa u maleeya Laascaanood dagaalkii aan ka qayb galay keliya inuu yahay xiriir ka bilowda kuna soo dhammaaday. Maya, wuu ka horreeyey, wuuna ka dambay doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgeliyo.